Soomaaliya waxaa ka bilaabanaya oo la qorshanaya inay ka dhacdo doorashooyin qof iyo coda. Halkan oo ah dekedda magaalada Muqdisho waxaa ku sugan shaqaale aad u fara badan, sidoo kaleeto xoogsato iyo ganacsato doonaya inay dalka dibaddiisa wax u dhoofiyaan ama ka soo dhoofsadaan. Haddaba si muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu fududeeyo, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay halkan ka hirgeliyeen xarumo loogu talagalay in dadweynaha halkan ku sugan ay iska diiwaangeliyaan. Maareeya ku-xigeenada dekedda magaalada Muqdisho ayaa kormeer waxa ay ku tageen goobo kala duwan oo ku yaalla dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo diyaarinayo in dadweynuhu ay iska diiwaangeliyaan.
Mareeya ku-xigeenada dekeda magaalada Muqdisho Ismaaciil Aw Muuse, Cali Xaaji iyo sidoo kaleeto Cabdalla Kaarshe ayaa si wada jira waxay u kormeereen goobaha kala duwan ee diiwaangelinta dadweynaha ay ka socoto ee dekeda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa waxay iska diiwaangeliyeen goobaha loo asteeyey diiwaangelinta dadweynaha ee dekeda magaalada Muqdisho. Mareeya ku-xigeenka dekeda weyn ee magaalada Muqdisho Cabdalla Kaarshe oo iska diiwaangeliyey mid kamid a goobaha dekeda laga hirgeliyey ayaa sheegay in goobahan iska diiwaangeli doonaan.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan dekeda Muqdisho kusoo dhaweynay guddiga doorashada iyo xuduudaha oo xarun cusub oo dadka lagu diiwaangeliya halkan ka furay, dadkiina ay diiwaangelintiisa si habsamile u socoto. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa guddiga doorashada qaranka oo kasoo jawaabay codsigii dadka dekeda usoo shaqo taga ama ganacsatada ama shaqaalaha ha noqoto oo ay ku dheeraatay xarumaha kale inay tagaan. Codsigooda ahaa in meeshaan xafiis looga furo dadka lagu diiwaan geliyo inay kasoo jawaab waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ugu hambaleeyo dalku inuu doorasho cod iyo qof u jihaystay, dadka Soomaaliyeedna ay maanta wixii ka dambeeya codkooda ay ku ciil bixi doonaan. Waxaa laga gudbi doonaa doorashadii muddo lagu soo jiray, dhibka badneed, cadaalad darrada badneed. Waxaan rabnaa mar kale dadka inaan ku bogaadino doorashadaasna laga wada qayb qaato, dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan dad iyagu dadka ay rabaan cod gacantooda kusoo doorta. Maanta wixii ka dambeeyana ay meesha ka bixi doonto in qofku qof aan isagu matelin ama cod uusan lahayn maalin walba lagu matalo. Waa ku mahadsantihiin xukuumadda Dan Qaran oo 3dii sano ay joogtay fulisay dardaarankii iyo kaambeynkii madaxweynuhu maalintuu kaambeyn ku jira uu sheegay in dhowr waxyaabad uu ka shaqey doono, taasoo ahayd dhamaystirka dastuurka, maxay ahayd doorasho qof iyo coda, la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabo badan oo kale. Murashaxiintoo dhanna codadka ay ku jireen ballanqaadkooda, balse uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii fuliyey dardaarankii maalintii iyo ballankii uu maxay ahayd uu kaambeynka kusoo galay. Waxaan leenahay mar kale madaxweyne ku mahadsan tahay guddiga doorashada iyo adigaba hawshaan culus ee aa wadaan. Midda kale waa sidoo kale waa ku mahadsan tahay gogasha taalla hadda dalka oo gogasha dib u heshiisiineed ama wadatashi aa ku baaqday. Murashaxiintii hore iyo dadka siyaasiyiinta ah oo dee wax laga yaaba inay wax tabanayaanna waxaan dhehi lahayn idinkuna gogashaas kusoo biira, aan wada hadalna, aan heshiino. Waa mahadsantihin.
Guddiga iyo sidoo kaleeto xubnaha kala duwan ee ka shaqaynaya halkan ayaa waxa ay si habsami leh u wadaan shaqada xoogga leh ee ku aadan diiwaangelinta shaqaalaha, xoogsatada iyo ganacsatada, iyagoona qof kasta oo halkan ku sugan ka qaadaya xogtiisa, kadibna siinaya kaarar ku meel gaara. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.